Aad baad mahadsantihiin. Weli waxaan la soconnaa ama aad daawanaysaan doodeenii ku saabsaneyd shirkan, waxyaabaha laga fili karo, sababta keentay in shirkan loo qabto oo dad meelo kala duwan ka yimid ayagana ay isugu yimaadaan. Markii maamul la dhisayo, caqabadana wuu leeyahay, horumarro wax laga gaadhana way leeyihiin. Beelo badan ayaa ka qayb galaya shirkan. Dhinaca awood qaybsiga oo kale markaan fiirino oo kale, say markaasi noqotay, adigoo noo faahfaahinayo?
Waxaad hadayta ka hadashay dastuurka wuxuu ogol yahay laba gobol iyo waxaas. Dalkan, sida uu sheegay aqoon-yahanka weyn ee profesorka hogaanka majlis isirka, waxaa weeyaan dalkan dastuurba ma yeelan. Dastuurka 60-ka loo noqdaa la yihahda. Haddaad baaragraafyada ugu horreeya aad fiirisa, wuxuu leeyahay, waxaan rajeynaa qodobka saddexaad iyo faqradiisa afraad iyo meelahaas, dalkan gumaysaha wuxuu u dhigay in Baarlamaanka Soomaaliya hadday shan meelood ay afar u codeyso ama saddex, in la gedi karo, la kareyn karo, la qaadan karo, ummad kale lagu wareejin karo, la rahmi karo hataa. Kii kale waxaa la yidhi waa kumeel gaar, waa kan la isku haysta, Xasanaa bedelay iyo ma bedelin, ma aqoonsana ayaga laftooda nagu xukumahaya ama wax dadku u sheegahayo. Axmedooba wuxuu samaystay qodobo asaga uu qortay, ma anzala Allahu biha min suldaan. Sidoo kale Lafta Gareen, kan kale guud ahaan kii hadda Xasan ee dowladdan hadda joogta ay diyaarisay waa kuwan ay diidan yihiin qolooyinkan dhammaan guud ahaan. Marka wareera ka jiro dadka halkan jooga ee isugu yimid, ayagaa la rabaa xeerkooda. Waxaa la yidhi ragaan xeer lahayn iyo owran xergalayn waa dhuma, inay si saxa u saldhigaan dastuur isku xukumaan cuskan shareecada Islaamka, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah 100%. Ayagaa laga rabaa inay cuskadaan shareecadooda, ayagaa laga rabaa inay dastuurkii dhigtaan, ayagaa laga rabaa dalkan inay u dejiyaan wax nin uu kuu soo qoray. Haddaan marka wixii aan ka cabanaynay aan ayagu xaakim ka dhiganay ee aan daba kacanna, wax diin ku qotomana aysan ahayn, ayaga haddaa laftooda waa la bedelay iyo waa la qariyay iyo kii hore ma ahan laisku haysto inaan sii daba kacana arrintaas. Marka waxa weeyaan intaa halkaas aan u jawaabaya dadkan meesha uu deegaankooda yahay, from Jubbooyinka meesha ugu dambeysa ilaa halkan waa la casuumay, waana socon doontaa, waana la gaarsiinayaa maamulka halkan ka soo baxa. Halka marka waxa weeyaan annagaa magacaabayna gobollada iyo cidda gobollo noqonaysa, meesha u qalantay, meesha dastuurka la dhisi doono ayaa xukumaya. Taa halkaas ugu jawaabaya dadka ka soo qayb galay iyo awood qaybsiga. Dabcan maamulkan wuxuu yeelan doonaa dastuur, wuxuu yeelan doonaa xuduuda. Waxa weeyaan waa waxaa laga wada hadlahayo, ergooyin baa la qaybin doonaa, guddi gaar ah ayaa gacanta ku haya. Ma raba hadda inaan ka hor dhaca dadka marka wada hadli doonaan, wax ay ku heshiiyeen ayaana noqon doonaa awood qaybsigooda ayuu noqon doonaa, oo heshiis bulsho ayaa ka dhici doona halkan.
Waxaan siin doonaa iminkana Xuseen Rastaay. Sidoo kale qaab maadaama beelo badan halkan ay ku sugan, Jubbooyinkan ay tagaan, marka sideed u qaybiseen maamulkaad dhisi doontaana, doorasho noocee ah ayaad marka hore u qaban doontaan, sideed u dhisi doontaan maamulkaas?
Waa mahadsan tahay. Su-aashii xildhibaankii profesorka ay weydiisay ana sii aan rabaa inaan sii dhamaystiray intaan midaad i weydiisay aanan u gudbin. Su-aashaas oo ahayd, dastuurka ma ogol yahay inay dadkan maamul samaystaan? Horta dastuurka sida hadda ku qoran laba gobol iyo ku qoran, laakiin saas ay tahay dastuurro maamul goboleedaha jira qaarkood gobol iyo bara. Marka ma diidaayo dastuurka, xataa waxaa ku qoran in degmo kaligeed haddii ay maamulkaasi ku jirto ay diidan tahay, xataa inay federaalka toos u estegi karto. Marka dhulkaana laba gobol baaba ka weyn yahay. Annaga hadda waxaan sheegayna waa saddex gobol uu ka weyn yahay, macnaha dastuurka wuxuu qoraya waa ka weyn yahay taas. Laakiin waxaa ka muhiimsan aragtidan meeshan taalo waa yagleel dowladnimo iyo doonis shacab waay. Yacni shacabka dadkaana raba inay iyaga ismaamulaan oo cidna aysan hoostegin. Marka maadaama doonistooda ay tahay in aan Baydhabo iyo meel kale laga xukumin, doonistooda ay tahay, doonistooda cidna ma hor istaagi karto. Dowlad federaal aan hor istaagi karin, cid kaloo maamul isku sheegtaan aan hor istaagi karin, midkaa rabta ku sheeg, cid hor istaagi karta male. Hadduu madaxweyne federaal diidan yahay, hadduu mid maamul goboleed diidan yahay, intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan doonisteena. Annaga maxaan rabnaa?
Inaan annaga wax noqono, annaga ismaamulno, cidna aanan hoostegin. Marka dastuur ma ogol yahay, ma ogol yahay mise ma ogola, doonistaa ka weyn. Maamulada hadda noqday, maamul goboleedka noqday, magaalaa jirtoo la kala qaybiyey. Gaalkacyo haddoo kale way kala qaybsan tahay hal magaalo, markaas magaaladan qaybaheeda kala duwan dadka degan ma ogola qaybta kale inay hoostagaan. Famaa baaluka dad, maxaa la dhahaa, laba gobol, saddex gobol degan. Intaasna waa doonista. Marka dastuurka uu naftirkiisu wuxuu sharci ku yahay doonista dadka meesha ay jirtaa dastuurka loo leexinayo. Taas waa middaas. Midda aad dhahday sidee dadkan wax loogu qaybiyey, horta dabcan shirka maamulkiisa guddigaa loo doortay, shir guddoonaa loo doortay. Guddigaas shir guddoonkaasaa dabcan qaababka wax loo qaybinayo, doodaha meesha ka dhacayo iyo dadka deegaanada laga kala casuumay iyo beelaha dadkaasay quseysaa. Wax annaga ka aqoon-yahaan ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, iftiimin guud iyo shirkan ujeedadiisa iyo diilada laga leeyahan annaga horta wax ay tahay, laakiin shaqada dadkaasi u taal. Laakiin markii la yidhahdo wax la qaybsado, Soomaaliya hore waxaa usoo qaybsatay, dabcan deegaana lagu saleeyaa, dadkan meesha degan tiradooda lagu saleeyaa, historian ahaana, taariikh ahaana lagu saleeyaa, meelo badanaa laga eegaa. Marka waxaan is leeyahay iyadoo meelahaas badan laga eegaayo, dadka deegaanadan degan oo dhan, maxaa la dhahayto, wax ayaga u qalmo, qof walba wixii u qalmo waa la yaqaana, waa ka heli doonaa. Kii 10% u qalmo, kii 5 u qalmo, kii 20 u qalmo, kii 30 u qalmo, hadba sida loo degan yahay, tirada dadka. Aduu hadda maanta haddii lagu dhaha reer hebel oo aad taqaano ee ah reer hebel muxuu u qalma? 30 xildhibaan oo u qalma. Reer hebel hadda marka oo kale tusaale, adduunka waxaa lagu kala qaybsadaa population. Hadda tirakoob kama dhicin Soomaaliya xilli hore, ma ogi xilli ani intaan noolahay tirakoob kama dhicin, intaan macnaha jiro tirakoob dhacay oo aan ogahay ma jirto. Tusaale hadda marka waxaa la dhahaa oo kale 350,000 oo qofaa degan oo kale, ama inta aragtida waxyaabaha lagu qiyaaso, magaalo 350,000 oo qof ay degan tahay iyo magaalo yar oo ay degan tahay 50,000 oo qof isku wax ma qaadan karaan? Waa maya. Marka beelahana sidaas oo kale waaye. Marka beelahana waa soo ogol yihiin inay iyaga wax kala qaybsadaan. Dabcan qaybna waa badsan karaan, qaybna waa yaraan karaan, iyadoo lagu salaynaayo intii aan soo sheegay, tiro, deegaan, wax badan lagu salaynayo. Marka waxaasoo dhan guddiga iyo ka qaybgalayaasha iyo ergooyinka a falanqeyn doona, taasaana looga gaari doonaa go'aan, saasaan qiyaasa.
Aad buu u mahadsan yahay. Su-aashayda ugu dambeysana waxaan weydiin doonaa profesorka. Su-aashii baan kugu celinayaa dhinaca wadqaybsiga iyo maamul goboleedka halkan aad ka dhisi doontaan, nidaamka aad ku dhisi doontaan iyo sidoo kale doorashada aad qaban doontaan, dadku ay filan karaan ama ay sugayaan, maxay noqon doontaa?
Horta wax lagu qaybsado wax lagu heshiiyey oo qoran waayo. Waa u sheegay haddana adduunyada bedelan yahay. 197 dal waaye. Dal waqafa dalkaanaa ka jira, waqafa caalamka ma jiro. Waxyaabaha waqaf ambishinka yani ay wateen yaashi waaye. Siduu haddaa wasiirka xusay jirtay Nata Angeloni oo noo qoray codice penaalaha iyo procedura penale, qaabta iyo habka madaniga iyo dastuurkii dalka 1957-dii afaraad sow sheega waaye, faqraddiisa saddexaad ayaa baarlamaanka la dhisi doona, asambaleeyada la dhisi doono, queen yani shan markii loo dhigo afar hadday isku raacdo waa ku qoran. Maanta maxkamadda dalka Soomaaliya miiskii saaran tahay, yani lama bedelin 1957-dii. Maxamed Siyaad Barre ninka dadaal badan ma jirin oo galgal badan oo wax ma saarin, markee walax dan oo dantiisa ka dhex arkaya meesha yiilay. Dadka aan wax garanna oo amba baarlamaanka sheegta amba deputaati sheegtana waxay ku doodi jireen qodob la dastuurkii lixdankiyaa loo noqonaa. Dastuurkii lixdankii inuu u fiican yahay, inuu u daran yahay, ayaga maba oga. Markee ninkii kuu qoray baarlamaanka shan ka raacdo dal waa la rahmi karaa, waa la kireyn karaa, Joogay ma ahan, nin xaya ma ahan, ehelna uma ahan. Wax mar dhow dhacayaa jiro oo dadka in loo sheegay ay tahay. Mar dhow waxaa dhacay Xasan Sheekh ninka madaxweyne markii oo Farmaajo meesha ka dhacay, Abiy Axmed warqadiiyo wuxuu hordhigay nimanka African Unionka xaruntooda Addis Ababa ku dhigay. Wuxuu yidhi madaxweynihii meesha ka tegey ayaa wuxuu ii saxiixay afar dekadood: dekadda Baraawe, dekadda ka xaggaysa, dekadda dhulkan ku taal, midda Mareeg, midda Garacad. Afar dekadoo ii saxiixa uu yidhi inaan aniga qaato. Madaxweynihiyaa saxiixa, waa kan saxiix fiirsha. Waxaa ka jawaabay nin oo madaxweyne Tanzania ka ahay oo ay dileen, John Magufuli la yidhaahdo, oo geedkii oo layska tala koroonihii ka hadlay iyo aboolaha iyo AIDS, waxaan kulli idinkaa noo keenteen oo wuri annaga Afrikaan nahay maba qabno wuri iyo nijaastaas. Ninkaasaa ka jawaabay, Abiy Axmed ninkaasaa u jawaabay. Wuxuu yidhi ninka ku siiyey baddan badweynta Hindiya oo Marko iyo afar dekad kaa siiyey, macnaheedan kuu sheegaa yiri, waxba ururkaasoo hordhigin. Macnaheeda waxa waaye yiri dalkan aniga shaqa kuma lihi, dal aan aniga leeyahayna ma ahan, taas waaye yiri. Marka warqadaada hayso wuri amba iska jexjex, yacni wax u fiirso, yacni cid yacni ninka oo Angeloni markuu suubinayo waa og yahay dhibaatada ay geysa. Maanta meeshay taallaa dastuur waxaana ku qoranba, ninkii rabana waa raadi karaa dastuurkaas. Wuxuu yidhi Renato Angeloni, waxaan soo qaadanay sharcigii 1900 yaa radiif binaasir si uu noqdo instrumenti lagu adeega karo. 931-dii kolonyadii ugu xumeeda waddanka Soomaaliya ka jirtay sharcigaas uu soo qaatay. Maantana ninkii raba anaa gacanta ku haayo, waxaa la qarqarinaya dastuurka saas u dastuur ma naqanayo. Walax dadkan in la baabi'iyo masiirka maslaxadooda, lahaanshahooda, walaayadooda lagu baabi'inayo dastuur ma naqanayo. Dastuur dadkaa degsanayo. Adoon soo degdegin waxaan rabaa inaan kuu sheego dadku inay dhegaystaan. Yacni adduunyadan kor nool nahay 190 dal oo jirto, dal ay diin leedaha ma jiro. Dal kasta dadaa iskale, dalkaana dadaa iskale. Yaan meel lagugu soo gabanin. Dal ay diin leedahay adduunyada korkeeda maba ku yaal, caqiidadaa rabta sheego, laakiin dal walbaba dadaa iskale. Inta dadkii iska lahaayaa laga xoogow hayaa. Waxaa xoog niibta af Soomaaliga baratay oo badaha ku timid waxaa rabtay inay dadka xoogto. Markii hore fursaday u heleen markee gumaysiga ay daldoon la ahaayeen, gumaysigaa u xoogay 1954-tii wixii la og yahay shimenta la sameeyey oo been ah. Midda kale waxaan rabaa inaan ku daro oo dadka u sheego, waxaan wax maqaadir Ilaahay wado waaye, wixii Ilaahay wado tabar ma loo haayo. Shirkan iyo yegleelidan maamulkan la yegleelayo waxaa Ilaahay ku soo aadiyey Jubbaland oo duntay iyo Koonfur Galbeed oo duntay. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inay ku soo hirato maamulkan meesha laga yegleelayo. Waxa waaye cadli iyo abni waaye. Bini aadamka jirisana waxaa ugu horeeyo meeshuu cadaalad ka helaya, ammaankiisana lagu sugaayo, cadli waaye. Bes waxaa u ah maamulkan cadli iyo abniyaa u ah, waana lagu guulaystay. Maanta wax oo gadaal loogu noqonayo ma laha.
Waxaa jira dad qurba jooga, dad aan shirkan ka qayb gelin, haddana hami kale deegaanadana ka soo jeeda. Fariinta aad maanta u gudbinaysaan dadkaasi aan fursad u helin shirkaasi inay ka qayb galaan, aragtidaad la wadaagaysaan ama fariintaad u gudbinaysaan, min hal daqiiqa inaad kusoo koobtaan.
Qabashadoodii iyo xuquuq la'aantoodii meesha lagu xalinayo waa halkan. Waxa weeyaan wiilashoodii iyo dadkoodii ayaga ka soo jeeday baa maamulahayo. Maanta haddaynay joogaan berri bay wax ka noqonayaan. In ay taageeraan shirkan kuna yacni qalbi samaadaan, maxaa yeelay maalin walba cabasho laguma jiri karo. Waxaan leeyahay marka shirkan waa guulaysanayaa, inaad taageertaan, garab siisaan, gacantiinna iyo gacmihiinna waa wax ku jira. Guul baan idiin rajaynaa insha Allah.
Dadka aan shirkan ka soo qaybgelin duruufuhu ay xayireen, waxaan leenahay hor shirkan wax ka soo bixi doono waa waxa aad laabtiina ku hayseen ayaa ka soo bixi doono, oo ah in halkan dowlad ama maamul goboleed laga dhiso. Fursado kale badanana jiri doono oo ah inaad aragtidiina iyo wixiinana aad dowladnimadan la dhisayo ay qeyb ka noqoto. Fursadahaas waxaa ka mid ah haddii meeshan maamul laga dhiso, dabcan maamulka hay'aduu leeyahay, hay'ad dib u heshiisiinuu leeyahay, dhismihii weli ma dhammaystirno, in baarlamaankii la dhiso, wixii kale lasii dhiso, weli shirar kale oo mid waaweyn iyo mid yar usii baahnaan doonaa. Marka intaas kalena fursad way u heli doonaan ay ka qaybgeli doonaan. Haddana aragtiyihii iyo wixii ay aaminsanaayeen halkan inay ka soo baxdaan rajeynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka dibadaha ku nool oo aan fursadaha u helin inay kasoo qayb galaan, wixii loo sheegayo wax aada u sahlan waaye oo loo faraayo. Maxaa jira, dadkiina dhalay waxay dhihi jireen maqane mataankiis yaa u jooga. Dadkaas dibadaha jooga dad la dhashay oo ehelkooda ah oo walaalahood ah oo waalidkood ah ayaa ka soo qayb galay. Waxaana loo suubiyey tub lagu guuro. Adduunyada waxaa ugu fiican tub lagu guuraa ugu fiican. Shalay waxay la qaxeen oy u tahriibeen oy waddankooda uga tageen waxay aheeday mustaqbalkooday ka naxsanaayeen. Maanta hadday arkaan mustaqbalkooda oo hagaagay oo yacni murug la'aan ay tahay oo ilmihii la dhashay iyo walaalahood iyo kuwii adeerka u ahaayeen, abtiga u ahaayeen, aayada u ahaayeen, eedada u ahaayeen, ay bashbash iyo baraaro iyo cadaalad iyo abni heleen oo aan dhulkoodii laga xoogaynin oo aan gurigooda loogu imaahaynin oo aan yacni anaa kuu imiday, waa martiyaan ahay, waa kugu soo qaxay, waa ku dilaa, waa ku dhacaa, waa ku tirtiraa aan la dhehaynin, oo waxooda ay shanta calacad iyo farsuul ku qabsadeen, waxa waaye waxay ku seexaayaan farax iyo reyn reyn. Shirkanna waxaan u sheegaynaa ayaga waa guulaystay. Maanta wixii ka dambeeyana yani wax la isugu soo naqaaya ma ahan. Ciddii ka maqneedna waa shinsaysaa, xataa kii oo ka necbaaya oo ka maqnaaya waa shinsaaya. Barkeed waxa waaye adiga haddaad shalay aad isdhehaysa eedaa ka imaa hayso, adiga eedi kuma haysato. Haddii lagu guulaystana guushaad wax ku leedahay. Saasaan leeyahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa doodii koobnayd ee aynu ku iftiiminaynay aragtiyo kala duwan aan halkan ku falanqaynay shirka Gulwade oo ka socda deegaanka Hoos Qaboobe degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ay kasoo qayb galeen qabaa'ilada ama beelaha dega gobolkan Shabeellada Hoose, labada Jubbo ama Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, qurba joog iyo sidoo kale dad kala duwan oo Muqdisho ka yimidna waa ay ka qayb galeen. Waxaan igala qayb galayay aqoon-yahan Professor Cabdulaahi Axmed, hoggaanka Majliska Isirka dalka Soomaaliyeed, xildhibaan iyo wasiir hore Maxamed Cumar Geedi iyo sidoo kale siyaasiga Xuseen Raastaay. Barnaamijkan in mid lamida inta ku kulmi doonana, saaxiibayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa martidii igala ka qayb gashay barnaamijka. Mahadsanidin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.